Daahir Jeeso haddii 24 saac loo soo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qabto. Gacantoodaad leedihiin, iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed, iisoo duul ma aan oran. 11 qof oo ilma 3 jir ah isku jira iyo hooyadiis ayaa liiga dilaya. Xanuunso haddaad nin Hawiyaa, nin oo Soomaali ah haddaad tahay. Shalaan sheegay, halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanaya meeshaas. Waxaan ku tuhmaynaa Cabdikaafi oo Walaweyn lagu dhex diliyo oo abaanduulo asaga u ahay inuu shirqoolkaas asaga iska dambeeyey, waayo ninkii dilay oo waarankiisa la haayo ayaa waardiye u ah, Cabdilla Isaaq waardiye u ah. Shareecada Islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayey ee rasaasta dhaashikaha la dhacay inaan iska celino. Diinta Islaamka ii ogol, taasna waay tan aan halow Beledweyne u leeyahay. Walaalahaynow reer Ceyr, waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano bare ee qoday ayuu ahaa. Gaaljecel 32 sano biyaha ceelkaa laga gadaya, raalliuna ku ahaay, wuxuuna u arkay walaalkiis oo maamul u hayo. Ceelka biyaha lacagta lagu gado, ceelkan lagu sii sifaynayo, ceelkaa lagu sii horumarinayo, tubooyinaa lagu bedelayo, wax walba. Gaaljecel waxyaabaha ka dhaadhacsanay taasaa yahay. Masiibaa dhacday maalin dhaweeto, wiil Gaaljecel ah ayaa la dilay. Nimankii 10-ka nin ahaa ee dhallinyarada ahaa ee la deganeed reerkaas ee ceelka gacanta ku hayay ayaa sabab u noqday inay dilaan wiil Ilka Casa la yidhaahdo oo Gaaljecel. Waa fiicneed inay Gaaljecelka sabraan. Waxay ka xanaaqeen in meydka la qaadi waayo, gabdha loo diray 10 nin oo walaalaha oo ku dhex degan oo meydkaaga inta ku dila, meydkaaga ma qaadi karta isku yiri, waa garanaysaa. Laakiin dhib markuu yimaado dhabaq meelbeel. Gaaljecel way duuleen, meydkooduna waa soo qaateen. Afar ninna meeshay ku dileen 10-kii nin, shanna waa dhaawac oo isbitaalkan ay ku jiraan, anaaba soo booqday. Marka Gaaljecel waa anagu Gaaljecelan gardarrada saarna. Waxaa ku filneed, war reer Xaaji Salaabaanow, inteed joogtiin? Kaalii meydkii iga soo qaada Cayr. War Sacdow, xaggeed joogtaa? War kaali Ilka Casi meydkiisa iga soo qaada. Ku filneed in la duulo, wax la dila ma ahayn. Taas Gaaljecelan ku gardaray. Waxaa intaas ka daran, aniga iyo Jarnaal Cindhacde iyo xildhibaankan iyo xildhibaano kaloo hadda maqan iyo agaasimahaba laba goor ayaan gogol dhignay. Mar Afriigaan dhignay, 70 iyo 70-aa ka qayb gashay. Waxay aan rabnay, Soomaalida waa tay dhihi jirtay, ninkii candhuuftaada gaadha gacantaada ha gaadho ka tag. Inaan ka daaweyno afartii nimoo dhimatay, dhaawacii aan kala wareegno, wax walba aan samayno ayaan rabnay. Waxay yidhaahdeen, kow meesha waa inaan tagnaa, ceelkiyaa la gubiya, ceelka aan soo eegno, guddi aan isku darnaan dhahnay. Maalintaas shirkii weyninka badan lahaa ee meesha la fadhiyey ee lagu qadeeyey waxaa isku baaqday guddi aan isku darnay. Guddiga kii Gaaljecel bisaa baxay, kooda waa diideen. Markaan soo noqonay haddana gogol kale aan dhignay Riyaan Riya hotelka lileh. Sidoo kale haddana guddiga halasku daray dheheen, hala soo arko, annagaa qaladkii hore leen. Guddigii Gaaljecel waa baxay, meeshaas tegey. Walaalahay haddana waa diideen. Gaaljecel ceelkii uu soo sameeyey wixii ka hadlaysnaa, ceelkii oo balaha la keenay oo biyihiisa burqunayiin, xoolo cabayiin oo dad cabayiin ayaa la keenay. Guryihii xabadaha ay ku dhadhaceen ee walaalaha ay lahaayeenaan soo diyac tagnay. Waxaan waynay walaal intaan aniga doonayo ila doonayaan waayne. Waxaan u arkay aniga kolley xildhibaan Daahir ah, deegaankaasna ah, ninka ka soo jeedo iyo dadka ka soo jeedo oo Gaaljecel ka dhashay. Waxaan u arkay in walaalahay ay gacanta nabadoon anaga aan raadinayna ayna rabin oo dagaal ay rabaan. Nasiib wanaag, wiilal Xamar laga aruuriyey iyo Afgooye laga aruuriyaa, guutidii 10aad oo 7 sano Axmed Gaashaan as degan yahay atuuta inta loo geliyaa lagu dhex daray. Waataan shalay lahayd taliyo Odawaayow, bal tage mid suulsaarka geeye, haddii ay kasoo bixi wayso intaasoo aan rajiis garaysneen, hadday soo bixi wayso anaa dembiile, anigaa maxkamadda tagay. Ciidankii guutidii toddobaad guuto qabiilaa laga dhigay. Sidaan tuhunka aan qabay, Gaashaan waa baxay. Haddii la raadinayo duqow 24 saaco wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahay, baraha bulshada oo ku jiraa. GPS inta lagu xirtaa lasoo qaban karaa, telefoonkiisa lagu raaci karaa. Markay 24 saac wuxuu ku jiraa GPS. Leegana ma joogo, mana joogo Yaaqbiro Weyn. Inta la baxay ayaa aargada la tegayaa, dadka xabado lagu shaqshaqay. Waa tan ilmo yar, hooyooyin, dad, xataa dad waaweyn. Nin xoog lahantiis joogi lahaa waa dhimin lahay ama waa dagaalami lahaa. Dadkia guryihii looga kala baxay, maatadii oo joogta ay belbeleen. Tuhunkii aan qabay waa igu sii weynaaday in muxuu ahaay aargoos ay ahayd. Afar nimaa Gaaljecel walaalahan Ceyr ay ugu dileen, 12 ilka casa isku jiro ayaa annaga naga mowtan ya oo ilmihii naaga 3 jir. Waa tanaas wasiirka xildhibaankaas leeyahay, muxuu ahay, cidda geesinimaan ku naqaanay ilmo yar inay dhiminayeen iyo haween inay dhiminayeen ma aan ogeen, uu leeyahay xildhibaanka. Marka tuunkii waa nagu sii weynaaday. 12 nin iyo afar nin aar ku filina dhaaf. Hadda jooji, halkaas ku jooji. Ceyr iyo Gaaljecel waa iska heshiinayeen. Hadday heshiin waayeen, walaala ay leeyihiin soo dhex galo oo dhahayo war waa galdarantiina jooga dhihi doono ayaa jirta. Haddii laakiin ma haddayna waa maraa meel kale muraad kale ay tahay ee Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan ay rabaan. Haata shalaan sheegay: halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanayaa meeshaas. Xaqaana u leenahay inaan isdifaacno. Ma rabno nin safar ma dilayno, nin lagu dhex ganacsanaayo wiilashii ceelka hadday ceelkooda xataa siday ay mas-uuliyaddooda u gudanayeen ma rabno. Ma rabno nin beer falanayo, ma rabno nin lagu dhex ganacsanayo, ma rabno. Shareecada Islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayay ee rasaasta dhaashikaha la dhacay inaan iska celino. Diinta Islaamka ii ogol taasna. Waayo tan aan halow Beledweyne u leeyahay, halow Kismaayo aan u leeyahay, halow Wajeer aan u leeyahay, xataa Dagoodiyaan wacdoohoya oo majority ka walaalahaynow reer Ceyr. Waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin nin nagama soo sheegan karaan. Marka walaalahaynow, gacantoodaad leedihiin. Walaalahayn Mudulood abaalaan u haynaa. Hal maalin weligayna Mudulood noo soo raacay dadaan cadownahay oon ishayna weligayn ma arkin. Wallaahi intaan cumrigayga aan jaro nin Mudulooda oo nin aan iscadowsanay ii soo raac inaan aniga isaga isdagaalno waa suurtagal, laakiin weligayn nooma soo raacay. Waayo Sacad xataa ma arkin aniga, Sacad xataa ma arag oo Saruur ma arag. Waayo Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkan iiga qabsato. Dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qaayiraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaan hantaas khayraad leeyahay igula nacfi walaalkayaa tahay, laakiin iiguma telinaysid, iimana dowladaynaysid. 20 sano ayaan xildhibaan nahay. 20 sano ninkii isoo dooranay maanta asigoo shaati dowladeed loo soo gashtay haddaan difaaci waayo, yaa beri isoo doorana? Shalay maalin dhaweyd waxaan arkaya, aniga ruuxayga waan ka hadlay, gabdho lagu laayay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ka kor. Nin wasiir ee xildhibaan ahaa dhahay sharcigaas oo nimankaas lagu qaaday kuma kalsooni. Dadkiisoo difaacay xaqa u leh. Aniga waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii caga jugleeyo anoo 20 sano xildhibaan ahay. Inta waa iga dhammaatay, naxtin ma lihi. Usheega cid walba usheeg kale. Shalay waxaan arkaya mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray, dadkiisa ay leeyihiin oo ani i dhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uusa celinaysaad moodaa. Aqligiisaaba intaas joogada adig, aqligiisaa intaas jooga. Marka hadalka waxba ku dheeraan ma. Intii xildhibaankeyga oo xoogaa ku tirax tagayna waxaan leeyahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan raalli ka ahay inaynan soo dhex galaan walaalahayga kale. Waxaa meesha isku hayno beesha Ceyr oo hub gaan badan iyo saraakiil gaan badan oo Ahlu Sunna qaarkood ka soo jeedo oo qaarkood meel kala midkay. Waayo waxaan is hayno oo in ii dowladeeyo rabo.
War ma dhihi kartiin miyaa? Ma u dowladeyn kartiin? Daahir Jeeso waa ka dhashay, Cabdinuuraa ka dhashay, ma u dowladeyn kartiine? Xilligii toddobaad, muxuu ahay, 32 sano ka hor meeshii ay joogaan ma joogaan. Ninkii Gaaljecel oo geel iska daba socon jir maanta intaas ilbaxay oo qoriga adiga aad wadatay as wataa oo aqliga adiga aad leedahay is leeyahay, sidaad wax u baratay is wax u bartay. Walaalo, uma dowladeyn kartida, ka joog. Intaas ma dhihi kartiino? Saleebaan ma dhihi karo, Sacad ma dhihi karo, Cayr ninka liira Saruur ma dhihi karo, walaalahayn Duduble ma dhihi karaan, Muduloodoo Hiraab ay isku yihiin ma dhihi karaan? Waa dhihi karaan. Gacantoodaad leedihiin, iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed, iisoo duul ma aan oran.